Maalin maalmaha ka mid a anigoo xaafad Hargeysa xaafadeega ka mida jooga ayaan siri bax gelinkii dambe waan baxay. Waxaan arkay geed sogsoga oo inta geed xayaabi qabsaday uu dusheedii ka baxay aada u qurux badnaaday. Wuxuunbaa igu yidhi miyaad geedkan inan ka dhigtid? Oo waata la yidhaahdo dee isu ekaysiintii ilaa sida tahay gamaan faras markaynu leenahay ama aynu leenahay sidii corka hore meel cosable wax alla waxaasoo dhan waynu isu ekaysiinaynaa. Deetana waxaan idhi sida tahay xayaabkii xeraawur ku yaaliyo maase igu soo dhacday. War haddaad tidhaahda xayaabkii xeraawur ku yaallay 20,000 oo xayaabba xeraawur ku yaalle dee keebay noqon sidii ninkii yidhi magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisii leedahay buu yidhi. Markaasaa magaalada geedkii ku yaallay ma ciinbaa ma tiinbaa muxuu dee noqonayaa ma sogsogbaa. Yani isaguunbaa isla gartay ninkaasi, annakii unbaan waddadiisii mari gaadhay. Markii dambaan isir iska dhammaystir maasada xabagbarsheed baan u bixiyey. Xabagbarsheed waxaa la yidhahdaa malabka inta sbiishalkaa inta gaarkaa ee boqoradda loo sameeyo ee cad ee xanjada leh ayaa xabagbarsheed la yidhaahdaa. Anna tii Ilaahay qoray sbiishalka ayaa ahayd umaan u jeeday. Waxaan is idhi haddaad inantaasu tidhaahdo waad san dheer tahay, inta kama salaa dee meesha ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo inantaasu waad cas tahay, inta madow baa ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo waad buuran tahay, inta dhuuban baa ka baxaysa. Aniguna dee ilen Ilaahay wax lama ogiye, si ay gabadhaan guursan doonaa u ekaan doonto dee ma ogi. Waxaan is idhi mid waliba iska dhex aragtay dhabarka wada taabo. Muxuu ahaa? Laakiinse markii dambe xabag barsheed dee gabadhaydun bay noqonaysaa, imika laguma qabsan karo. Waxaan idhi waxyaabahan abuurtan aynu isla wada naqaanay inay qurux badan tahay aynaan muran ka keenayn. Natureka quruxdiisa ama Ingiriis haw ama Faransiis haw ama Talyaani haw waynu isla wada naqaanaa. Inkastuu kiina abees waxlaaqay oo yidhi muxuu ahaaye hablaha haddaynu inagu roob ku sheegno iyo guriweeda bay u yaqaanaanba cimilo xun. Annagu roobka waxaanu haysan in roobka dadka lagu wada ammaano, laakiinse nin khaadka istaagay kolley waxba ku ammaani maayo. Waxay tidhi xayska lab hilaacaay, xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyi iyo xidigtii dagaaraay, xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiya xararyada sibaaqaa ku dul xidhatay caadkaay, jeegaanis xaydoo midabada xariirtaa kala xayashadoodii mid weliba xijaabkiiyo iska fayday xuubkaay, dayaxoo xinaystoo intuu xooray daahii cirka xore ka ootoo xaaddiisii muujoo dhulka xubin madoobayd ku xoreeyey nuurkaay. Ama geed xayaaboo mahigaan xalay daay xubnihiisa maydhoo xashiishka iyo boodhkii daadxoortu qaadoo calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminayso xagga sare caleenta iyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen. Qorraxduna xanjaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqan kaahii kaga soo xugaysay. Xagal fiiqani waa xagal xisaabtiibaa ijiidanaysa. Waxaan isira haddaad tirahda xagal 90 haddaad tirahda xaggan sare kaga soo dhacaysaa maogti, laakiinse xagal fiiqan inay halkaa ka soo baxayso geedkiina halkaa ku yaallo deetana uu xagasha 45 kaa iyo wixii lamida kaga soo dhacayso. Xamashkiiyo ugbaadkii intay dharabka xaynka iyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen, qorraxduna xanjaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqanka ahii kaga soo xugaysay. Xamar geenyo uguboo geel lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhagaloo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xil qabo oo xidh biyuhu fadhiisteen, xarfo dharab ku yuururo xasilooni mirato sarbil lagu xanuunshiyo aan xawd ku dhicinoo sabarkeeda xaaddii iska xooday feedhaha xaamxaamanayso xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii oo loo dalxiis tago xaadhintay ku nooshiyo xaadhintay ku nooshoo sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeedaa xasilaad ku dheehdaan quruxdooda xeeshale. Adaa xuuralcan yahay xusul iyo badheero sida xidid halbowlaha ka xamaalo dhiiggaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato xujadii kalgacalkaay xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqotaa. Waxa xiise guuniyo igu beeray xadantada xurmadiiyo samaantiyo xishoodkiiyo dulqaadkiyo Xilkaskiyo aqoonta Rabbi kuu xambaarsho, waxaad tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba, raalliyo xaqdhawrtiyo qaryad xeer ku dhaqantoo mukur laga xoreeye. Xuduntii aftahankaay, xigmaddiyo sarbeebtiyo haasaawo xulahoo xoodaansho maankaad isku daba xidhaayood sida xadhigga soohda xalladiisa hadalkaad xeeldheeri unugta. Anna xabagbarsheeday xilligaan isbarannaan kasha kugu xariiqee, waxaan dada xogtaydoon xafidoon adkeeyaba, hilowbaa xasayntii xamilkeedii gooyo, xaaxigii jacaylka xilligay keenee, caawaba xayaaday caashaqa xilkiisii xero ma u yegleelaa. Say yidhaahdeen saa waa la soo gebiyey. Horta waxaa hadal badani ka taagnaa xilligaad isbarateen, dee mabaad araga xillimaad isbarateen. Dee waxaan isbaranay tan iyo maalintaan gabadh ku hamiyey, ilan imaginationkayga iyo malaawaalkayga ilaa berigaa waan iska watay, ilaa berigaa waan iska watay. Nin baa halkaa wuxuu yidhi: gabadhaad xishmayseed xawaley ka saartay xubbiga iyo kalgacalkiiyo xiisahaaga beerta ee nafta kuu xasilisay, Xasan Xabagbarsheedani xageebay ku nooshahay? Ma xul awliyaad iyo xuralcayntii hoosaa? Ma xidigtii shuhuuroo xera awrtan timiba? Mise waa xayeysiis ku xawilan naftaadiiyo geedkana xayaabkaa? Xuseen kuu ku hoydee muliyala xabaal dhigay, xakamaha ku surayoo xidaaraysigaagii anna kugu xabeebto xarbi kula dhammaystee, xertii ulamadoobiya xisijawsan doontee maxadraa lagaa helay? Maase noocaas iyaa jirtay. Aduu Xabagbarsheed iminka malaawaalnimadii way ka baxday. Laakiinse badan bay malaawaal ahayd. Maansada aan xigsiinaya waan iska dareeriyaan, soo maha?
Absolutely, caawa habeenkaagii.
Okay, maansooyinka waan soo badin lahaa moodaya habeenkaygii. Higil baa la yidhaahdaa. Higil dadku waxay yidhahdaan ninka gabiya, horta ninka gabiyaa intuu gabayga naftiisa ku daweeyo ayaa ka badan intuu dadka wuxuu ku tarisleeyihi. Waxaa jira gabayga waa lagu nafisaa, waa lagu nafisaa. Waa wax imika waxaa jira baha la yidhahdo poetry. Ma maqasheen in gabayga laysku dabiibay? Ma aaminsantihiin? Habeen baan ka dhegaysanaya BBC da World Serviceta ayaan ka dhegaysanaya waxa la yidhahdo poetry. Qolyahan dadkan muxuu ahaaye traumatizedka ee Cambodia waddankii la odhan jiray xasuuqu ka dhacay ayaa dadka waxaa la weydiinayey, qofku hadduu sheego waxaan haya oo uu soo bandhigo, haddaad qof u cadhoonayso, qofkaasi in badan aad la hadasho, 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 waa la nafisaa. Haddaad laakiinse iscaburiso, waa isku dhex qarxaysaa. Deetana waxaa la yidhi dadkii markii la doonayay in la cilaajka lagu sameynaya, la dabiibayey, ayaa la yidhi: gabay haddaanaad xitaa gabay aqoon, bal in yaroo writing sameeyo, dareenkaaga iyo waxaad dareemaysa iyo cadhada aad qabta, cidda aad u qabta iyo waxaan oo dhan bal qor. Aad baa dadki ugu nafiseenba, waa la noo markhaati furay. Haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, Yuusuf Xaaji Aadan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ama walal xanuun iyo jacayl kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka leedee tixuhu arar ma yeeshaan. Waqtiyada qaar baa waxaa nolosha iska caadiya inaad isweydo, waa iska normal, waa wax dhacaa inaad waqtiyada qaar adigu iska muudhle, haddaad muudhkaagu iska farabatay, deetana nolosha kale aad haleeli weydo, deetana aad wax badanoo xil kaa saaran aad gabto. Qasab marka dambe waa inaad isa soo hesho, waa inaad xaqiiqada kusoo noqoto, waa inaad halkay ahayd lugtaad soo saarto. Maansadan Higil anigaa iswaayeyba. Higilku sow maaha waxa sheyada kaaga muuqda ee aanad arkayn si alle si u egyahaye, aanad nin iyo geed u kala saari karin baa dee higil ahaa, soo maaha? Waxay tidhi: nimaan hadal hooyadii hadhuub ma tidhaahdaho, hahey afgobaadsigana habeen baa lagu dhaxaa, saaxiib huga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan, heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Saaxiibka hadduu hugaaga eegayo, maalintaad shaarka quruxda badan la leedahay saaxiibka ayaa taa ku arka adigoo cawlan ayaabu nin kala noqonayaa, moogtay? Kolkaa saaxiibka huga eegaya dee jiilaalkunbaad kala hadhaysaan, ilan jiilaalka boor baa kugu dhacaye. Kolkaa intaa gugun baad wada joogi doontaan. Hantida rajadaa ka weyn, hamiga fulintaa ka roon, kashaa laga hawlgalaa, kaskuna halistuu tusaa hantaaqayshaan arkayn, dadkana hoodaan masayn. Adduunkuna waa hagbada hadhow iyo waa kalkaa, dantuna waa hadalyaqaan. Hooduna waa ii hambee, hayadu waa igu hallee, faq hoosena waa huraal, kalsooniyo hiil dahsoon. Hadduu qof hooku idhaa, de waa wax ku soo celi oo wada cun maaha de waxaba. Hadduu qofku idhaahdo hayena, de waa waxaa igu hallee uun. Hadduu qof kula faqana, Wuu kugu kalsoon yahay weeyaan dee, cid kale inaad u sheegayn. Furfuray haantaan lingaxay, runtaan huurshaa baxday ee talow yaa helay sirtii haneeyey hashii luntee hadhiino yeelkada hadhuubka la heemiyow, ciddii huubaha lahayd hambada orodoo u gee. Haldhaageri baan jeclaa inaan hootada daree, halgaad iga baydhay baa heddaada jirtay ogow. Harraad biyo maadisiin bishaare hungooy balsheeg, hawaawi dantayda qumi dhadooy haamaha biyee, haydaaroy ii miciin hantaaqoy waan ku tabay ihana beenay ihoo haasaasuhu waa sidaa hog baan degayaa xidhxidhan. Ma joogo halkii shalay, gadaal uma haybsan karo hankaygu wuxuu ka koray, misna ma hilmaami karo xasuusaha heerinkaa. Hamiye gocashaan dugsaday, hir iyo laacabaa i hoday, intaan helay maan hambayn, intaan huray maan hibayn, hubaal nafta maan habayn, ka hiiliyey haybaddii hilaabtay hagoogiblays allaylehe waan haftee higsow daalayeydaa. Hanweynidu yaab laha hilbay nacaysaagyaal, hibaaqa hareerigee hadaan ka lushee fog bay misena ku hadaaqaysaa, halbay hal u geynaysaa, hal baanay ka goynaysaa, hadhaa hal ka buuran bay misena kugu hawlaysaa. Haddaad hal hal u geyso waa laba minus one, haddana waa wankii uun, haddana hal wax ka badan keen. Hal bay hal u geynaysaa, hal baanay ka goynaysaa, hadhaa hal ka buuran bay misena kugu hawlaysaa. Go'doon iyo hayjad bay habeen kugu oodaysaa, huluul laga maagay bay hayaan kugu geynaysaa, dadkoo hilin jeexday bay hareer uga baydhaysaa, nafay la heshiisay bay hujuum ku bilaabaysaa. Dareenku hal gaaban ah, hilowgu jihayn ogaa, dardaaranka habi ogaa, habheeb kuu diri ogaa, halgaad kuu degi ogaa, hufnaantuna dhibi ogaa, nafuu helay uu hagaay, hunguri waa meel sokee, hilbiyo sharaf waa midkee, han iyo shilinkaad rabtaa. Damiirku hagaagsanah, hormoodnimo fiicana, markuu hayinkuu noqdaa habaas laga baaqsadaa, hayaankana wuu ladhaa, haloosiyo toobiyuu hirdoogle ku geynayaa, wixii ku hoduu hiraa, kashuu hal adayg faraa, samuu u horseed noqdaa, xumuu ka hagaagidhaa, hankana himiluu tusaa, halyey diriruu noqdaa, markay ku bidaan hacoo, hawaankana wuu nacaa, halbeegga runtuu sidaa, hawraarta dantuu tirshaa, haddeer waxa taagan buu hadhow ka hilaadiyaa. Wuxuu hebel ruuxu yahay, wuxuu hebel ruuxu yahay intaanu heshiis la gelin hawaawiga laacdankaa. Naftiisa markuu hagrado, hadhkiisa markuu dirsado, hambana qaatuu darsado, sidii awrkiyo hashii habeed goortuu marsado, la hiifhiif lana habaar, haasaawaha lagu cidlee, agtiisana laga hayaan, nintoocsiga lagu hujuun, ceebtiisana lagu hadaaq, hadoodilan weer taahsoon, kor iyo hoos loogu maag, hugiisu xasuusan waa, kolay tahay hooyadii nafluu hadhu jiidi waa. Haddaad adigu xumaatood qof xun noqoto, miyaad dadka ka eegaysaa inay wanaag siiyaan? Haddaad adigu taadaba haddaad taada meel saari weydo, haddaad adigu qof xun noqoto, haddaad adigu dhaqanka la diidan yahay oo dhan aad samayso, haddaad inta ninka ragga ka faanoo dhan aad kolba soo qaadato oo haddana ixtiraam aad sugto ka waran, oo aad sugto inay dadku kumuuneeyaan, maanad been isu sheegayn. Indhaha lagu halacsadaa, naflaha lagu harawsadaa, waxay ka shuhuursataa wejigu heel soo dhigaa, huruufkuna waa dhambaal. Hadduu qofku huruuf wax buu kuu sheegayaa dee, waa dhambaal dee. Haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday, dadkuna hayin kama dhacaan. Haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday, xisaabtu way igu soo baxaysaa kolba. Haamaha awrku sida xaggaana labaa laga saaraa, xaggaana labaa laga saaraa. Haddii xaggaa laba laga saaro, xaggana xabad laga saaro, wuu cayn wareegayaa, soo maa de wuu dheeliyayaa. Waa isleeg, waa equation, waa 2 is equal to 2 unbay la mid tahay, ama 2 x is equal to 4 unbay la mid tahay, waa equation. Isleegtu af Soomaaliga equation kaasaa la yidhahdaa. Haddaba dadkuna hayin kama dhacaan, dadkuna sidaa hayinka awrkaasi afarta haamoodee saaran isleegtaasi u miisaantay ayaa dhaqanka dadkana uu u miisaaman yahay. Haddaad ixtiraamto waan ku ixtiraami, haddaad i caydo waan ku nici dee, haddaad i tixgelin weydood i muunayn weydo anna ku tixgelin maayo. Dadkuna waa equationkaa uun. Anigu waxaan kuu ahay waxaad ii tahay, waxaanan kuu taaganahay halkaad ii taagan tahay, waxaanan kuu noqonayaa waxaad iga dhigato. Dadkuna hayin kama dhacaan. Ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hal baa jira kaa dahsoon. Hadduu qofku haleeli jiro waad iska garab weydo uun, haddaad isagun cayda ka warran, armaad adigu xumaatay dee. Xaggaa inaad ka eegtaa maana ka khayr badnayn.
Intaad isaga tuhmi lahaydba armaad adigu wax kadeedan ku jirtaa dee. Ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, halbaa jira kaa dahsoon. Duruufaha kugu hurdaa awood hinjisay rabaan. Umaad dhalan hootadee, hilaadaha kaa gadmaa hariiryaha kugu dhigee, adiyo hooskaad rabtana haadaan baa kala dhex taal. Kartiya waa howlkarnimo buundada lagu halabsadaa. Kaliilaha haad qatani hadh iyo hoosiis ka soon, dhashaanu hilmaansanayn inay hilbadoonayaan. Waxay naftu hadhac degtaa, waxay naftu hadhac degtaa heemaal iyo sawrac iyo hagoog iyo baadisooc markay leedahay hannaan. Hadday u higaadiyaan qayrkeed kolba heel furaan, waxay hindisaan faraan, waxay hidiyaan baraan, inay tahay hoodadii waxay ka hawoon lahayd hadday ku hoggaamiyaan, waxay ku hagaagsanayd hadday ka habaabiyaan, hadday ka habaabiyaan hugeeda, hadday tolaan hangoolkeedana qoraan, habaarku ducuu noqdaa. Hadhow waxay raadisaa wixii mar la hawl yaraa. Wabilaahi tawfiiq. Biyaha.
I